Iyadoo oo marba marka ka dambaysa ay masiibada tahriibku sii badanayso, islamarkaana ay u badnaayeen dhallinyaro ka soo jeeda Somaliland iyo dalalka la jaarka, ayaa maanta waxaa noo suura gashay inaan wax ka weydiino iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, waxa ay kaga hortagayaan ka wasaarad ahaan.
Waxaan halkan taasi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay dhalinyaradooda ku geeriyootay welihii u dambeeyey ee kuwa qaramada, ilaa kuwii hore, ilaa kuwan dambe, ilaa kuwan maanta lasoo sheegayo. Taasi baan dhammaantood u diraynaa. Waxaan leenahay samigii baan Allah inaga hooseeyo dhammaanteen. Kulley saynu wada ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ilaa heer wasiiraa hawshaana inay wax ka qabtaan. Annaga wasaarad ahaan kulley waxaa noo diyaarsan qorshayaal fara badan oonu dhalinyaro ku dhiirigelina, haddii Ilaah idhaaho, inay joogaan, sida wacyigelin inaan ugu qabano tartamada isboorti gobolka ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed. Naadiyadii oo hawshoodii aan ku jirno, sideed naadi oo kulley sharikadaha madaxa bannaan iyo hay-adka dowligiiba ay ku jiraan.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ka bixiya masiibada tahriibka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka koowaad xaggan waxaan ka taxsiyeynayaa walaalaheennii Soomaaliyeed ee maaragtay masiibadii foosha xumeed ay ka soo gaadhay maaragtay tahriibkii bishan gudaheega dhacay ayaan ka taxsiyadaynayaa. Dhallinyarada waxaan oran lahaa u noqda awalan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaan jeclahay inaan halkan tacsi uga diro dhammaan eheladii, qoysaskii, waalidiintii, hooyooyinkii, walaalihii dhammaan ay ka geeriyoodeen dadkii musiibada foosha xun ay ku dhacday. Waanu la qaybsananaa dhibaatada, waanu la murugaysanna, waanu la ogeynaa mar haddaynu nahay dadkii dadka matalayay, ma garatay? Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samri iimaan dhammaanteeda ha naga wada siiyey, waa dad naga wada baxay, ma garatay? Inta dambe dhallinyarta waxaan leenahay, walaalayaal, tacabirkiina u meeldaya. Walaalahay baatiin, waan idin jecel lahay. Tacabirkiina weligeed ragu tacabir jira, laakiin tacabirkiina safarkaa safraysaan u meeldaya.
Waxaan u sheegayaa dadka xukuumadda ayaa aad uga gaabisay inay dadku joogaan, because xukuumaddu way kala jeceshahay gobollada. Gobolka Awdal wax iyo waxa u qabatay ma jirto. Kala jeclaysiga gobollada iyo waxqabasho la'aanta gobolka Awdal ee Somaliland ay marnaba mas-uuliyad ka saari weyday xaaladda gobolka Awdal iyo shaqa la'aanta dhalinyarta yaa wacan dadku tahriibaan. Nin dhergey baa intuu tifiyada ka hadala ha joogaan, nin shan wasaaradood ka shaqeeyaana ha joogaan. Waa kan hal wasaaradana kama shaqeeyo, meelna u marna. 6dii saac buu soo kacay, 12-ka imikana gurigii hooyadii ku noqonaya isagoo bilaa camal. Berruun buu soo noqonaya haddana isagoo bilaa camal. Wax iyo wuxuu yaallaa ma jiro. Taasaa wacan dadku inay tahriibaan.
Waa ka fiirsada labada qaadaysiin, waxaad doonaysiin inaad waalidiintiina, ubadkiina, mustaqbalka dambe aad xirtiin. Saana wax laga lahaa aad iyo aad looga fiirsado mustaqbalkaaga dambe, noloshaada dambe, barashada dambe.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Royal ee madaxa bannaan oo isagu fursaddan siiyey. Runaantii tahriibku waa mid laga dareensan yahay dhibaatadiisa, waa mid ay dad badan dareensan yihiin. Haddana iyadoo la dareensan yahay aad moodo inuu ay dadku dhaqaaqayaan.
Si kastaba haatee, waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya dhallinyarada ka hayaamaysa dalka una hayaamaysa wadamada reer galbeedka, taasi oo khasaaro badani ka dhalato mar waliba. Waa Axmed Faarax Barakaale, magaalada Boorama.